Saaran ma laha. Shabaabna waa jabay, masaajidkii waa kaasaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay weerar culus oo qaraxyo ku bilowday ee kooxda Al-Shabaab saaki kusoo qaadeen deegaanada Ceel Cali Axmed, Cali Fooldheere, Alkowthar iyo Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan oo ah mid qorshaysan ayaa si gaar ah kooxda Al-Shabaab waxay ula beegsatay deegaanka Ceel Cali Axmed, halkaasoo la tilmaamay inuu ka dhacay dagaal geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saacado kadib ayaa haddana deegaanada Alkowthar iyo sidoo kale Daarunicma ay weerareen kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qoraal ee soo saartay ku sheegtay in ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ay ka hortageen weerarkaasi ayna jebiyeen xubnihii weerarka soo qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in 130 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay dagaaladii saaka ka dhacay deegaanada Ceel Cali Axmed, Cali Fooldheere, Alkowthar iyo Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ciidamada xoogga dalka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa si weyn u jebiyey weerar naflacaari ah oo khawaarijta Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanada Ceel Cali Axmed, Cali Fooldheere, Alkowthar iyo Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda. Sidoo kale dowladda ayaa war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay geesiyaasha ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ku dilay howlgalka lagu jebiyey cadowga in ka badan 130 khawaarij ah, waxayna sidoo kale khawaarijta looga furtay hub badan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Gabagabadii war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: maleeshiyaadka khawaarijta ee ku hungoobay damacooda ayaa hadda haraadigooda waxaa lagu bacsanayaa howdka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ay sameeyeen arrin yaab leh oo ah inay meesha uga carareen meydadka xubnaha laga dilay oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan. Xuseen Cali Iidow oo ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey dagaalkii xoogganaa ee maanta ka dhacay deegaanka Cali Axmed, wuxuuna shaaciyey in deegaankaasi Al-Shabaab ay kaga dileen 50 xubnood.
Khawaarijtu xalay aroortii dagaal soo qaaday, mugdi adiga goor laysla daalana garab goora alla ka baxay, iyadoo oo dhimasho iyo dhaawacba gaareen. Waa is aruursadeen, garqabayaashu waa intay is aruursahayeen, iyadoo oo difacay noo xiran yihiin ay yimideen. Xabadii bilaabatay, waa hareysatay. Markii dambena garabka hore alla ka baxay, waana la baabi'iyey. Waa saaidba, waa saaid, waa saaidba, waayaba saaid waaye. Dhaawac boqolaalo gaaraha, dhimashaduna 50 waa xaggay ka jirtaa oo la xaqiiqo lahaa oo lasoo ka rogsada. Waxaa jooga dawladda iyo dadkii deegaanka oo iskaashahay. Waa la hayaa, waa la hayaa. Adiga walaa dad 10 gaar ahaa laga hayaa oo dhagarqabayaasha kamid ah. Waxaan u sheegi lahay inay haddii Ilaahay kuu roon yahay dalka iyo dadkaba ay u dadaalaan.
Al-Shabaab ayaa mararka qaar weeraro gaadmo ah oo xilli hore oo subaxnimada ah ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Ilaa iyo haddana waxaa muuqata in aan wax laga baran weerarada isku xilliga dhaca ee kooxda ay ku bartilmaameysato ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku guuleystay xoreynta dhul ballaaran oo Al-Shabaab ay muddo ah maamulayeen, dhulkaas oo dhaca gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.